Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka ay golaha guurtida ee Somaliland ay ku saleeyeen muddo kordhinta ay hore ugu sameeyeen golaha wakiilada iyo wakhtiga ay guddida doorashooyinka ay dhowaan ay ku aasteeyeen inay dalka kaga qabanayeen doorashooyinka isku lamaan ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha ugu ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, ciidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasi heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummadii lagu mahadnaqaynaa oo kayadii kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guura, waxaa naftiina u hurteen, haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaan aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midaysnay halkii aa marayseen.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kalena ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii ciidamadii Soomaaliyeed.
Oo arkaysaa walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annagaa teena rafan haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrika lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaal oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.